Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga Puntland ee Boosaaso, ayaa waxa ay sheegayaan in caawa halkaas qarax lagula eegtay laba gaadiid ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa amniga magaalada Boosaaso. Qaraxaas ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso, islamarkaana waxaa ciidamada lagula eegtay xilli ay socdaal ku marayeen xaafad ka tirsan Boosaaso, waxaana ka soo baxaya qaraxaas warar kala duwan. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in mid ka mid ah gaadiidka qaraxa lala eegtay uu la socday taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, inkastoo si dhab ah aan loo xaqiijin wax soo gaaray. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in qaraxa kadib rasaas xooggan ay fureen ciidamada oo aan weli la ogeyn khasaaraha ay rasaastii ay fureen geysteen. Weli si rasmi ah looma oga khasaaraha ka dhashay qaraxii caawa lala eegtay ciidanka amniga magaalada Boosaaso oo uu ku jiro taliyaha. Waa hagaag, barnaamijka wareegga qaybihiisii hore ayaad maqlaysaan. Ciidamada milatariga Soomaaliya ayaa u dabaaldegaya sanad guuradoodii, waa ciidanka milatariga sanad guuradoodii 59aad, iyadoo 12-ka Abriil ay munaasabadda ku beegnayd, inkastoo laga soo hormariyey maalinta berita ay munaasabadaas dhacaysa. Haddaba maxay ka dhigan tahay 12-ka Abriil? Waxaan su-aalahaas iyo kuwa kala weydiiyey Salaad Axmed Caynte oo ah xeeldheere ka faallooda arrimaha amniga kana tirsanaa xukuumaddii kacaanka.
12-ka Abriil waxay ka dhigan tahay, walaale, wax kale maaha, waxa weeye asaaska xoogga dalka Soomaaliyeed, xilliga Soomaaliya ay yeelatay, maalintii Soomaaliya ay yeelatay xoog ay isku hadlayn kasta oo ciidan weeye maalintaas. Taasaana la xusaa sanad guuro kasta ee timaada.
Waa gartay. Marka sidee fantasiyaha dabaaldega ahaan jiray, sidee loo xusi jiray?
Sida loo xusi jiray sacad weeye, fantasiyahaas militariga iska leh, isaga ayaa wuxuu sameeyaa awooddiisa ayuu soo bandhigaa sanad guuro kasta oo ku aadan muxuu ahaa maalintaas 8 Abriile. Dabadeedna waa maalin nasasho oo farxadeed ayay u tahay ciidamada guud ahaan Soomaaliya iyo caruurahooda iyo xaasaskooda iyo saaxiibadooda. Marka waa maalin ay xusaan had iyo gooraan ay ciidamadu xusaan sanad kasta sidaas ku asaysan waktigaas.
Waa gartay. Marka sidee aas-aaskooda ku yimid?
Asaaskoodu baahi uu qabo qofka Soomaaliyeed inay xoog ilaaliyo xuduudahooda cil dhul iyo badeed, ilaaliyo kana difaaca cadowgooda. Baahi uu dalku u qabo militariga inuu yeesho ayuu ku timid. Waxaa jiri jiray waxa la yidhaahdo boliis iyo force police iyo waxa la yidhaahdo boliiska sida militariga u tababarada darawishta la yidhaahdo iyo boliis caadi ah jiray oo midna nabadgelyo waasho, midna uu yahay xoogga markaas jiray. Dabada waxaa loo baahday qayb military ah in la helo, sidaas baana looga dhigay boliiskii markaa gacanta lagu hayay qayb military iyo qayb muxuu ahaa boliisa, sidaasuna ku soo aasaasmay. Dabadeedna waxaa la soo qoray dhalinyaro muxuu ahaa laga soo qoray dalka gudihiisa oo military ahaan loo tababaray. Sidaasay kusoo socotay, waxayna ahday taariikh aad iyo aad u cajiib ah oo muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed u go-aankoodana ka rumeeyey inay samaystaan xoog military ilaa eed awooddiisa aad ogaatay waktigii dambe meesha uu gaaray. Ta hadda aniga ma aqaana si ay xaaladdu tahay, laakiin wuxuu soo maray taariikh wanaagsan, sidaas uuna kusoo xaqarsaaday.
Waa gartay. Markaad dib u jalleecdo, waxaad sheegtay in cududooda, ciidankooda, tayadooda intaba ciidanka milatariga ay u dhammaystirnayd. Markaad hadda tusaale usoo qaadato, burbur baa dhacay. Hadda milatarigii waxaa lagu arkayaa magaalada inay dhex yaacaan iyadoo xuduudihii loogu talagalay sida aad sheegtay. Marka maxaa qaldan?
Waa la burburay, waa la burburay. Hadda waxaasaa qaldan ma dhihi karo, oo in qalad jiro dadku ay isaga jeedaan oo qof kasta u jeeda. Dalku waa burburay, wax walba way nidaam guureen. Marka waxaan kuu sheegayaa hadda ayaa asaaskii labaad lagu jiraa sida ii muuqata. Saraakiisha hadda gacmaha ku haysana xakarnayaana waxbaa la kafeynaya. Marka kolley waa rajaynaya in militarigii Soomaaliyeed la arki jiray sidii uu ahaa iyo si ka wanaagsan oo ka casrisan inuu soo noqdo, taasaan rajaynayna haddaan.
Waa gartay. Marka iyada diilo ma kuu muuqataa, maadaama aad tiri Dib ayaa loo aas-aasayaa milatarigii horey u burburay, milatarigii horey la yaqaanay. Ma kuu muuqataa in ay soo laaban karaan?
Maya, dhaqso soo laaban mayso. Qaab hadda loo wado iyo sida maaragtay loo wado militariga dhismihiisa iyo abuuritaankiisu wax kale weeye. Hadda shidada jirta maxaa isaga celinaa wax la yidhaahdo ayaa meesha ka jira ee kama jirto nidaamkii iyo habkii oo militarigu lahaan jiray in loo dhiso ma u dhisma. Meelo badan oo laga cunaqabataynayo laga hortaagan yahana waa jirtaa. Soomaalida dhexdeedana in military hadda sidii uu ahaan jiray u dhismo ma danaynayso. Waxaad ogtahay in qolo waliba meesha ay joogto ay ku leedahay ciidamo iyadoo ay samaysatay. Marka waxaas hadda marbay suuban doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo oo hadda safar lagu gubanayaay oo qolo waxay haysaa hadday ciidan yihiin iyadaa ku gubanaysa. Marka qolo walba dabka markay iska dhigto waxaa noo doonteen muxuu ahaa ciidanka Soomaaliyeed oo midaysani oo aasaasmo dhismana insha Allah saaxib.
La taliyaha dhinaca amniga madaxweynaha Mareykanka John Bolton ayaa maanta la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo socdaal shaqo ku jooga dalka Mareykanka. John Bolton ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay kulan uu la yeesho ra-iisul wasaare Khayre, isagoo u hambaliyeeyey dib u habeynta dhaqaale ee Soomaaliya ka socda, kuna booriyey waa in lasii xoojiyo dadaalkaas. Waxaan ka wada hadalnay xoojinta xiriirka adag ee Mareykanka iyo Soomaaliya oo dhinacyo muhiim ah iska kaashanaya, sida dagaalka argagixisada, waa wax lagu yeero argagixisada, iyo nabadda gobolka, ayuu yidhi la taliyaha madaxweynaha Mareykanka. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa dhinaca kale ugu mahadceliyey John Bolton soo dhoweynta diiran ee uu xafiiskiisa kusoo dhoweeyey, iyagoo ka wada hadlay arrimaha dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya, dib u habeynta amniga iyo sii xoojinta xiriirka labada dal si loogu guuleysto waxa loogu yeero argagixisada. Sidoo kale guddoomiyaha bank ayuu la kulmay, waa bangiga cusub ee adduunka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo qeyb ka ah safarka ra-iisul wasaaraha ayaa ka warbixiyey kulanka uu la qaatay.
Waxaa shirar fara badan baa halkan ka dhacay oo si aad u ogtahay waxaa halkan yimi wafdi aad u ballaadhan oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu oo minister planninga iyo aniga iyo dad fara badan la socdaan. Muhiimaddu waxay ahayd waxa weeye shirarkii waaweynaa ee World Banka ama banka adduunyada iyo fundka ay organize garayn jireen weeye ama ay manage garayn jireen, isku keeni jireen. Annaga markaa muhiimaddeedu waxay ahayd waxa weeye arrintii deyn cafiska ayaa muhiimadda ugu weyn ahayd. Ra-iisul wasaaruhu markaa wuxuu muhiimadda saaray madaxweynaha cusub David Malpass oo aad iyo aad u soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha oo nagu yidhi waxa weeyaan dowladdii ugu horreysay shaqadii maantaan bilaabay buu yidhi, maanta dowladda ugu horreysay aan damca inaan arko waa Soomaaliya buu yidhi. Taasi sharaf weyn bay runtii noo ahayd. Ta labaad waxaan iska wareysanaynay waxa weeye halka ay wax marayaan Soomaalida, arrinteeda halkay marayso, arrintii deyn cafiskii aan ku soo daalay ee shaqada badan nagaga baxday halka ay marayso ayaan iska wareysanay. Taa waxaa ka horreysay tu kale oo annaga laftayadu aan la wadnay IMF-ta, sanduuqa lacagta adduunka aan la wadnay oo shalay iyo doraad baan ku jirnay. Waxaasoo dhan wixii ka soo midho baxay baa shirkii iminka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay kulmeen iyadana lagu lafagurayey. Maxaa ka soo baxay baa lalahaa, xaggeen ku soconno, xaggeen ka nimid, halkeen taagana waa la islahaa. Wararku marka halkaas ayay ahaayeen. Waxaanay u socotaa si fiican. Yacni halkan dad oo dhan baa isugu yimi. Annaga markaa halkan waxaan u joognaa waxa weeye ra-iisul wasaaruhuna noo hogaaminayaa inaan ciddii wax nagaga maqan yihiinba ama ciddii aan wax isku nahay wax nala qabanaysaba aanu u soo bandhigno halka Soomaaliya taagan tahay, halkaan ka soo saaray, halkaan ka nimi iyo halkaan ku soconno. Shirkii weynaa ee decision pointka la odhanaya ama shirkii qaraar qaadashada dalka deynta, dadka deynta nagu leh ay lahaayeen ayaa loo sii wada diyaar garoobaya, leanna annaga waan ka soo baxnay wixii lanooga baxay. Waxaan isku dayeynaa shirkaasi inuu dhaco dabayaaqada sanadkan inuu dhaco, leanna shaqadaa badan, shaqadaa badan, shaqooyinka loo baahaya baa badan. Wadannadu budget bay u baahan yihiin inay budgetkooda geliyaan, lacagay nagu leeyihiin, layskama seexi kara un. Marka waxaan ku tala jirnaa waxa weeye sida ra-iisul wasaaruhuna ku adkaystay in aanay sanadkan aan laysla dhaafin. Rajo weyn baan ka qabnaa, rajo weyn baan ka qabnaa. Rag waa kii heshiiya ee wax isku ogaada. Annaga waan ka soo baxnay wixii lanooga baxay. Waxaan isku dayeynaa shirkaasi inuu dhaco dabayaaqada sanadkan inuu dhaco, leanna shaqadaa badan, shaqadaa badan, shaqooyinka loo baahaya baa badan.
Wadannadu budget bay u baahan yihiin inay budgetkooda geliyaan, lacagay nagu leeyihiin, layskama seexi kara un. Annagu waxaan nidhi waxbaan idinla seexannay, waxbaan kala seexannay. Annaga mas'uuliyad baana saarayd, iyaga World Banka iyo IMF kana mas'uuliyad baa saarayd, adduunyada kale ee deynta nagulana mas'uuliyad baa saarayd. Annaga xaqiiqada waxay tahay waxa weeye waxa annaga.